Waxaan ku darsanayaa maanta waxaa aada looga shanqadhiyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa, lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya mise Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ninkii yidhi gacantana codkaan ku ridaynaa dagaalkii 64-tii, kanna waan ku codaynaynaa buri Cabdirashiid, tanna waan ku dagaalamaynaa annagoo dagaalka ku jiro. Ilaahumaa meesha ugu dambaysa la jiro yaa electionka Jubbaland u dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo la codaynayaa, cidda kusoo baxda ay mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu. Waxa la yidhaahdo waa lagu dari iyo dib baa loo jiidi iyo kanaa lagu samaynaya, ciddii wax isku haysana iyadaa sideeda u imanaysa. Markaa taasina aan ku talagallo tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 64-tii u yihi gacantana waan ku codaynaynaa, tanna xabaddaan ku ridayna. Waxaa la yidhi Cabdirashiidow, doorashada maan dib u dhigna ama maan dagaalka joojina, ilan dagaal baan gelaynaa. Taasay ahayd taa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan dadka u sheego su-aalaha noocaasa in laga daayo dadka weydiinta la weydiinayo.
Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Dalka iyo dadkaba waa daryeeshayoo u dadaashaye, duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Wadama cuwaaday sida dooho riyaad u dadkala dhacday, dadka reer Jubbaland dawadoodiyo Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Wadama cuwaaday sida doohow riyaad u dadkala dhacday, dadka reer Jubbaland dawadoodiyo Axmed Dowlado wallahayow ku daa. Kulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisaye, deganaanshayo nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa.
Salaan ka bacdi, waan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen anigii waftigii la socday. Waxaan u malaynayaa safar gaaban baan ku baxnay, safarkaasoo ahaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynihii lixaad ee loo doorto tan iyo intii la dhisay Puntland inuu madaxweyne ka noqdo, Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan odhan karo waxay ahayd munaasabad muujinaysay reer Puntland mas-uuliyadda iyo xilkasnimada iyo meesha ay Soomaaliya kaga yaalaan ay u ahayd saldhig Soomaaliyada cusub marka laga hadlayo iyo nidaamkan federaalka ah, sida isbedeladooda u dhacayeen iyo sida dowladdaas abuuristeeda iyo isbeddelkeeda iyo horumarkeeda intuba uu dhacayay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd munaasabad kulmisay dhammaan qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta Soomaaliya, ha noqdeen madaxweyneyaal hore, ha noqdeen ra-iisul wasaareyaal hore, ha noqdeen kuwa isteydyada hadda jooga, ha noqdeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo labadii gole ee dowladda federaalka ah, ha noqdeen dowlad goboleedyadii waftiyadii ka yimid, ha noqdeen dhaqan, ururada haweenka, dhalinyarada. Waxaad moodeysa inay ahayd kulan aan loo ballamin, laakiin Soomaali ay ku dhannayd, iyadoo beesha caalamkana qaybo kamida ay kasoo qayb galeen. Xafladdaas qiimaha iyo qadarinta mudnayd oo aan uga mahad celinaya reer Puntland soo dhoweyntoodii iyo inay dadka intaa la eg martigeliyeen, oo aan isleeyahay kudayashay mudnayd. Soomaalidu waxaad moodaa markii la isu yimid oo dadkii ay ka hadleen, gaar ahaan isimadii oo Islaan Ciise khayralahaasi ugu horreeyey, in laga hadlay oo la yihi war xamxam baa jirtay, Dareen baa jiray, kala maqnaanshaa jirtay. Soomaaliyay nuur ya naaleeye waan u wada joognaaye, yaan la kala tegin iyadoon wax la is odhanin. Taasi waxay keentay marka in mas-uuliyiintii horey usoo ahayd madaxweyneyaasha oo Xasan Sheekh iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif, madaxweynaha hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore Cali Maxamed Geedi iyo ka mid yihiin, madaxdii hore ee xilka ka degtay Puntland, madaxweynihii ku-xigeenkii iyo dad badan oo kale oo mas-uuliyiini, in la isu tago oo la yidhaahdo yaan sugaynaa. Waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno badan oo sanadka ka mid oo ah dadkii ka shaqaynayay wadahadaladii khilaafkii ka jiray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Intaasoo dhan markii la isku daray waxay noqotay aan kulanno warina fadhiisiya oo tala Soomaaliyeed aan isweydiino, oo haddii intaan oo oday ah aan isugu nimid yaynaan ku kala tegin, dadku wayna soo fiirinayaan innagoo aan kelmad odhanin oon bal wax isweydiinin. Waxay taas keentay fursaddaasi oo odayaashii dhaqanka iyo hooyooyinkii iyo qof waliba uu noo imanayo lahaa, qof waliba yaan lagu kala tegin, waxaa la isu sheego in la wada fadhiisto o la yidhaha war maxaa talaa, ma wada hadli karaa, wax ma isweydiin karaa. Taa macnaheedu wuxuu noqday in la wada hadli karo waxna la isweydiin karo, oo macnuhu yahay cidna uma maqna, ceello uma qodna, innaga inoo taallaa. Intaasoo mas-uuliyiin oo joogto Soomaali ah, dee wixii khalad ay ilduufaan waa wax berri la isweydiinaya. Waxay noqotay marka in la wada hadli karo, gogol la isugu yimaado, la wada hadlo, cabashooyinka jiray la isu soo gudbiyey, horey la isugu soo gudbiyey laga jawaabo. Waxaana ka soo baxay waxay noqotay ballanta aada maqasheen in Garoowe la isugu yimaado bisha Maarso 20-keeda, oo macnaheedu uu yahay in laga wada hadlo wixii la kala tabanayey, khaladaadka jiray, waxaa la kala tirsanayey iyo wixii horey loogu gudbiyo guddiga ka tirsanaa aqalka sanadka ee baarlamaanka oo ay hor yaaleen cabashooyin. Arrinta lagu wada hadlay intaasay ahayd in wada hadalkaa la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo. Waxaa intaa ka horeeya ee muddadaa ka horeysa, waxaan u malaynaya mas-uuliyaddu cid bay la jirtay. Cidda wax laga tabanaya dowladda federaalka ay ahayde, iyadaa laga rabaa inay intaa ka horeysa la timaado wax isbeddel oo muuqanaya oo ka beddelan dhaqankii shalay yaalay iyo wixii la kala tabanayay. Waayo iyadaa waalida, iyadaa mas-uuliyaddu saaran tahay, wax laga tabanaya iyaday ahayd. Waan sugaynaa markaa muddadaas. Waxaan u mahad celinayaa Islaan Ciise isagoo ku hadlayay codka dhaqanka, siyaasiyiinta iyo cid walba inuu yidhi siyaasiga maqana anaa wakiilka ah, dhaqanka maqana anaa wakiilka ah, iyo mas-uuliyiinta reer Puntland oo mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayo, iyo madaxdii Soomaaliyeed oo madaxweyneyaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, labadii madaxweyne u dambeysay ay ku jireen, inay kulligood u taagnaayeen oy ka hadlayeen war Soomaaliyay maxaa dan inoo ah iyo maxaan qabsanaa. Taa marka waxaan rabaa inaad sidaa u ogaataan. Niyad wanaag baan la soo noqonnay. Dowladdu awal dowladda waxba kama anaan sheegayn awalba, mana anaan ku caasiyeynin, waan qiraynay dowladnimadooda, laakiin ay daardaaro lakifada meesheedii bay taallaa. Intaa waxaan ku darayaa reer Jubbaland, waxaa la yidhi waxaaruhu hooyadood wadka way ula siman yihiin, laakiin mareegtaa u dheer. Waxaan horta maanta ka tacsiyeynayaa qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho, Shabeelle, oo dad abri'aa oo masaakiina makhaayad iyo kaalin shidaal iyo qarax lagu sameeyey. Laakiin waxaa ayaan daraa baynu ku jiraynaa. Tacsidu waxay u baahan tahay ficil in la sameeyo oo tallaabo la qaado. Sheekh Bashiir nin la odhan jiray oo geesi ahaa oo hadda taalladiisu ay Burco ku taallo, halgamayaasha Soomaaliyeed ahaa, yaa qolo wadaaduu u yimid oo wuxuu yihi war markaale waxaad habaartaan gaaladii, habaara, ilaahu gaalada jebi, ilaahu kan yeel oo sidaa yeel. Oo markii dacwadii hadalkii watay haddana bakeeri biyaha intu soo dhigay wuxuu ku yidhi bakeeriga biyaha bal intaad habaartaan ku daadiyo ku kala jebiya, si aad u habaaraysaan qur-aan ku akriya, habaara bakeeriga inaad gembidaan baan idinka aqaana.
Hadde bakeeri halkaa yaalla maantan haddaad sudanta hayso miyuu iska daadan? Markii dambe wuxuu yihi, war habaarkiiyo diintu ficil bay u baahan tahay, bismi illahi allahu akbar intuu yidhi ul ku dhuftay, bakeerigiina wuu kala jabiyey, biyihiina wuu daadiyey. Waxaan u baahannahay tacsiun yaanaan ku jirin in ficil lala yimaado oo waa dad nala mida oo weliba naga liitay aan la dagaalano oon u tagno. Taas waxaan odhanayaa dowladdu tacsida faraha badan aan iska dayno oon hawlgalno. Annaga reer Jubbaland waxaa noo dheer maxay tahay? Dagaal dheer oo nagu keliya oo annaga Shabaab aan is haysano oo mareegtii ah. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno dagaalkaas, inaan qaadno oo aan soconno. Waan hubaa inta inagaga dhimata fadhiga inayna socod inagaga dhimanayn. Waxaan ku darsanayaa maanta waxaa aada looga shanqadhiyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya mise Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ninkii yidhi gacantana codkaan ku ridaynaa dagaalkii 64-tii, kanna waan ku codaynaynaa buri Cabdirashiid, tanna waan ku dagaalamaynaa. Annagoo dagaalka ku jiro ilaahumaa meesha ugu dambaysa la jiro yaa electionka Jubbaland u dhacaya haddii Ilaah yidhaahdo la codaynayaa, cidda kusoo baxda ay mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu. Waxa la yidhaahdo waa lagu dari iyo dib baa loo jiidi iyo kanaa lagu samaynaya, ciddii wax isku haysana iyadaa sideeda u imanaysa. Markaa taasina aan ku talagallo tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 64-tii u yihi gacantana waan ku codaynaynaa, tanna xabaddaan ku ridayna. Waxaa la yidhi Cabdirashiidow doorashada maan dib u dhigna ama maan dagaalka joojina, ilan dagaal baan gelaynaa. Taasay ahayd taa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan dadka u sheego su-aalaha noocaasa in laga daayo dadka weydiinta la weydiinayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Kulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisaye, ganahaanshayo nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa. Dulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada dahaajisaye, ganahaanshayo nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa. Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dira walwa iyo amar degdegad ku difaacday Axmed dowlado Allahayow ku daa. Ciidanan daalin iyo gawadhiyan damayn iyo dira walwa iyo amar degdegad ku difaacday Axmed dowlado Allahayow ku daa. Dakadiyo garoomada lagu dagaadalkayo dadkaba daryeeshayo waa dadaashay Axmed dowlado Allahayow ku daa. Dakadiyo garoomada lagu dagaadalkayo dadkaba ku daryeeshayo waa dadaashay Axmed dowlado Allahayow ku daa. Kulligii qabyaalada Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada dahaajisaye, ganahaanshayo nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay Allahayow ku daa.
Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisaye, ganahanshay nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay, Allahayuu ku daa. Dulligii qabyaalad Axmedow diidaye, midnimaha dadkii wada daajisaye, ganahanshay nabad lagu degaa, nabad lagu degaa, dadkii wada bartay, Allahayuu ku daa.